Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Iska soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Saaxiibayaal, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Isku soo noqod kale wanaagsan dhammaantiin. Waa idin salaama. Maasha Allah, maasha Allah. Labadan beri ma joogin, laakiin hadda way kanaa, haddiyadan way kanaa. Soo dhawaada, welcome. Inaa idiin adeego waa ku faraxsanahay. Ilaahay adeeg wanaagsan oo laga duceeyo annaha iyo soo dhiibo. Yaa warhay kii wax kuu tarahaaya layidhi. Labadan beri busy aan ahaa, ilaa hadda busy aan ahay, laakiin maanta waa soo fakaday, maadaama dad badan ay leeyihiin adeegii, adeegii. I mean, how many days aa maqnaa? Week, labo. Bisha Rabadaan horta aad ma u wada joogin, laakiin horaanteeda waa idiin joogay. Kheyr Allah isii. Maalin dhaweed adeega idiin sameeyey, qoraal loo ahaa. Waxaa la socda videoyo aan cod wadanin oo 10 second ugu badan ama 20 second ugu badnaan ah. Dad badanaa ka heleen. Waa su-aal iyo jawaab, haa iyo maya. Dad badan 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 badanaa ila soo xiriir, message iyo dhaafi dhahaayo: "Habaryarey, maadaama su-aaluhu badan yihiin, marmarkaa firaaqada leedahay saa noogu adeega." Kolley hadda waxaa dalbaday oo rabo dadka af Soomaaligana aqriyo, hadalkoo koobanna rabo, su-aasha haa iyo mayana ee deeqde. Hadhowta markii la arka anigoo yaa iska ag fadhiista arrinka, waxaa laga yaabaa dadka jecel in war loo sheego ama wax loo faahfaahiyo inay soo bataan, ay dhahaan: "Xeetaa meesha waxayba noqota qoraale." Ya maasha Allah. Hadda ma joogaan, shib ay iska yihiin ama ma fahansano, laakiin dadkii fahmay yaa dhagta aan soo tuuraayo ee maanta oo dhan yaa dhac dhac every 5 minute oo soo dhacayo waa ka helnay dheheen. So anyway, sidaan ku adeegi karaan ku adeegaa. Mararka qaarkood oon saas u adeegayo waa layla joogaa. Adigana haa iyo may inaan kugu adeego waa jeclaystay, maadaama su-aalahu ay badan yihiin igu soo dhaco. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan idinka raaligelinaa inta su-aal ii dhigtay nambarada layga helo ee jawaabtan rabto. Ilaahay waxaa noo weydiinaa caafimaad dhammaanteen. Qof walba halkuu ka ciilan yahay Allah ka waraabiyo. Ibni aadanaa nahay, howlaha nugu badan, qaarkeen waxawaaye howlo badanaa nagu furan. Marka Allaha fududeeya amuurta meeshaan. Aamiin yaa rabbi. Meeshaana hadda fadhino, channelkaanaan aad ugu badannahay. Qofkii soo galo ogow, channelka badina laga helo waa kanaa. Soo haddaad saaxiib nala tahay ama aa nala noqoto, waxaa waaye akhbaarta kuu soo dhaceysaa badan, adigana iska dhegeyso. Anigu dadaan u adeegaa, barnaamijka Dabiibii Dadaal la yirahdaan ka shaqeeyaa. Dadkaasaan u adeego badidooda intay fadhiyaan faa'iideyntii ay meesha hoose privateka ay ballansadeen ka heleen ayaa u sii socoto. Marka meesha kaliixay u badan yihiin reer Dabiib waa inta waxaan idinkugu ogolaaday, waxaan idin soo hordhiga linkiisana waa saas. Kheyr Allah isiiya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego nafaqada la yiraahdo Agnus castus ama la yiraahdo chaste berry ama Vitex loo yaqaano. Waa nafaqa aad u anfacda hormoonka haweenka, aaday u anfacdaa, laakiin waa intaadan uur qaadin. Gabdho badanoo waxaan arkaya dhahayo: "Uuraan leeyahay, Vitexna waa qaataa, problemay leedahay." Fadlan marka wax la maqlaayo si fiican u dhageysta. Hadal lama soo koobi kara. An naftirkeyga inaan yacdi ka dhaha waayo waxa aan la qaadan xilliga uurka la qaado kadib. Hadal lama soo koobi karaa la yiri, maba la soo koobi karaba. Markaan ku dhaho way fiican tahay inta isdhuudhuujinaysid qaado, bal markii Ilaahay uu kuu sahlo maxaa talaa? Soo waxa marka uurka la qaado aan wanaagsanayn waa in laga hadlo, oo sida waxa uurka intaan la qaadin Ilaahay baa bixiyee u fiican loo raadinaa xalkeeda, waxa hadhow dhibaato keeni karana waa in xalkiisa laga hadlo. Imagine adoo intaa baby raajicinaya ina Ilaahay kuu sahlo, dabadeedna wax damqa aadan iska daynin, hadhowna dilan uu qofku ku biyo shubto. Soo khatar maaha? Raalli ahaada. Gabdho badanaa meesha fadhiya, kheyr Allah siiyo, oo aniga ila taliyo oo idhahaya: "Habaryare, waxa dhibaatada keena ka hadal," i xasuusinayo oo sibood ii ah. Wallaahi maasha Allah, maasha Allah, aadaa idinkugu bogay.
Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Aad iyo aad iyo aadaan ugu bogay. Kheyr Allah isiiyo. Waayo raalli aada, waayo gabdhaha qaarkood cidna ma dhihin waxaan wuu ku damqaa, iska daa. Qudaarihii qaarkood damqaaya qaadanaan, howlqabadkii guriga oo damqaaya sii sameynaan, waxyaabo badan oo buuqii qaylaha lagu jira adoo walaca, nerveskaa badan, blood pressurekaa kacayo. Marka in nilila hadlo oo wixii damqasho keenayo kolay hadal yar ku tahayna lagu dhaho, "Maandhaa, iska dhaaf," intaynan ma aragtay problem kale uuna kugu furin, waa wax fiican. So I support that. Thank you so much for supporting me. Oo igu xasuusinaysiin adinkana, kheyr Allah isiiya. Marka nafaqadan waa herb, waa dhirtii la dhahaya Agnus castus. Aaday u fiican tahay. Waa intaadan uurka qaadin. Meesha Ilaahay positive pregnancy kugu siiyo, fadlan faraha ka qaad. Haddii la dareemayo dhalada idiin gelinayo, maybe inay tan tahay, maybe inay tu kala tahay. Haddii la dareemayo waxyaabaha loo yaqaano bloatingka, hadday tahay menstrual cramping, bloating waxaa laga wadaa airka ama hawada ama gaaska. Hadday tahay calool majiiriska caadada ama mindhicir maroojiska caadada, hadday tahay mood swing. Of course mood swing daawo ma leh, laakiin jirkaaga hadduu calm yahay, micnana aa fahansan tahay, waa laga bogtaa. Marka mood swing waxaa laga wadaa isbebedelka dabeecadda, sida carada, qaylada, nerveska, diiqadda, isciilbidka, maaragta waxyaabaha rucaadiska qalbiga kusoo noqnoqdo. Waxaas waaye hormoonkaana iska leh. I mean, maaha cilad aad waalan tahay, maaha cilad adiga lagu damqay xataa. Waxaway hormoonkaaga soo u shaqeeya waxaa ah marba siyaa tahay, mar waa iska faraxsan tahay, mar appetitekaa kuu furan, mar appetitekaa kaa xiran, mar hurdo waalanaad jiiftaa indhaha kala furi karin, mar maba seexanaysid, mar waa caajisan tahay, mar waa xanaaqsan tahay. I mean, layaab male, waa xilliga inta dhaqmaad ka tahay waayaa. Ilmanimadaada adiga iyo amarka Ilaahay, dabeecadaada sida Ilaahay uu ka yeelo, soo ilmaa tahay. Markaa qaangaartid ilaa inta aad ka gaboobaysid oo ka caada dhigaysid dhexdeeda waa waxa la qasan yahay bil walba iyo maalin walba. So let's say qofaa gaboobay, 60+ waaye, caadadii way ka joogsatay. Dabeecadaada waxaa laga yaabaa inay maalin walba tahay beautiful, like nabad, duco, cibaado, cunto, seexo, waalid ama qof dumara ee iska baariya ama nin raga iska okay. Of course ragga wax caado male, ma caado dhigaan ayaga, laakiin waa waayeeloobaan, waxay noqdaan wise man, wuxuu noqdaa akhyaaroo noqdaa. So buuq male, dagaal male, dood male, fudayd male, nin xasiloo noqdaa. Gabadhana saasoo kale, xilliga ay dhigdhigto waa xilliga maskaxdeeda degan tahay. Haddii amarka Ilaahay ay qof tahay akhlaaq wanaagsan, garashadeeda dhan soo degtay, waa marka qofka la enjoy garayn kara again ay tahay baariyad. Ilmanimadiina ilmanimaa la carcararaysa dabcan, haddaadan ilmo iska degan oo xasil aadan ahayn, laakiin intaan dhexe oo dhaqmaadka oo caadadu joogto waa inta la yara si yahay. Marka hadduu qofku asigoo dhaqmaadkii uu calm yahayna, Ilaahay baa ka dhigay, alxamdulilah, Allah kuu sii siyaadiya kheyrka. Haddii adigoo dhaqmaada ay kaa waalato sheekadana, kolley eed male. Waatana hadda mood swing daawadiisa ma jirto, inta badan waa wax isfahansiin, wax isfahansiin leh waa. Laakiin haddaad nafaqooyinkan oo kala qaadatid, mood swing waa kaasa, waa lagu garaabay. Dhirta qaar waxaa la arkay dumarku markay qaataan inay xasil noqdaan. Okay, soo kheyr Allah siiyo sheygan marka oo kheyr Allah na sii dhammaan, duca layskama reebe. Marka sheygan waxaa idiin sheegaa, kheyr Allah siiye, gabar uur leh ma loogu talagelin, qaas ahaan gabadhii maaragtay markuu qofka uurka qaado, marka Ilaahay kuu gunto, isla markuu Ilaahay kuu gunto faraha inaad ka qaadid waa. Haddii kale makaanka wuxuu isku diyaarinaa haddana inaad caado keentid, maadaama uu la shaqeeyo liningka makaanka iyo hormoonkaaga uu la shaqeeyo. Waxaan fitamiin ma aha, laakiin waa herb loogu talagalay la shaqeynta raximka. De ahaan waxaa ku qoran 18 sano iyo wixii ka weyn, waayo wixii ka yar 18 sano makaankaaga mar dhow noqday active, so wuu isi saxooyaa, waxaad ka saxdaa ma jirto. So de ahaan waxaa ku qoran 18 years and plus. I hope you can see it.
18 plus, okay, 18 iyo wixii ka weyn. Ma la qaadan karaa xilli dhiiga uu waqti badan kaa maqnaa? Of course, haa, waa la qaadan karaa. Adoo umulo ma la qaadan karaa? Aniga ma qabo. Ammaan ha la siiyo makaanka hadduu hadda baby dhalo. Waxaad dhiig uga keentaa ama dhiig uga raadisaa waa khatar, asaa isi saxooyo. Adoo breastfeeding ah ma qaadan kartaa? Well, waa qaadan kartaa adoo breastfeeding oo naas siinaya baby, laakiin ma iska sugtiin. Qof kasta waxaan dhihi lahaa sheygan wuxuu aad u anfacaa gabadhii hormoonka qalqal kala kulantay ee hadda ku raad joogsanayso inay cunto fiicanna qaadato, jimicsi qaadato, Ilaahay barido, dawooyin kale oo fitamiinaada ay u socdaan ku kor darsa kan si u caawiyaan. Yaahe, haddaad haysatid waa dawooyinka fertilityga, Agnesna ku darso insha Allah ama Vitex. Maalintuu Ilaahay ilmo kuu guntane faraha ka qaad, waayo dantaadii waa gaartee. There's no reason aa caado u rabtid adoo walaca, sax? Marka kheyr Allah ay siiyo. Ragga ma aha sheegan, waa dumarka, waa for female sheegan, femaleka loogu talagalay ama dumarka haysana. Hadhow hadday xataa Ilaahay ilmo ku siiyo ood umusha ka dhaqato, hormoonkaaga u fiirso, haddii uu kuu saxmo waa okay, hadduuna kuu saxminna waa usoo noqon kartaa. Naasahoo kale haddaa xanuun ka dareento, caloosha gaas iyo haddaa ka dareento hawo, caadada qalqal iyo xanuun haddaa ka dareento, toos haddayna kuugu dhicin, kalarkeeda hadduu ku cajabinin, cadadeeda ku cajabin, marka la bilaabo fitamiinaadka fertilityga siboodo, sheygaana soo dhaweyso. Kheyr Allah ay siiyo. Shaaxuu leeyahay, goojuu leeyahay, supplementuu leeyahay. Anigu inta waxaa idinkugu hayaa supplementigiisa. Okay, kheyr Allah ay siiyo. Goojadiisana of course waa laga helaa meeshaan fadhiyo. Mar kale idinla share garayn doonaa. Cafi caafimaad saaxiibadii aan jeclaayo. Linka waa idiin diyaarina, gaar iyo gooni haddaan kula shaqeyna, qaybtaada kuwa privateka kuu soo geli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. I love you so much. Allaha nala garab gala amuuraha. Ciid mubaaraga idin leeyahay. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.